Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dunida xaalkeeda oo isbedelay, Iiraan oo weerar culus ku qaaday dhinaca Yahuudda islamarkaana burburisay saldhigyo waaweyn oo Israa'iil ay ku lahayd dhinaca Dimishiq iyo weliba goobo kale oo ku yaala gudaha dalka Suuriya. Dowladda Iiraan ka digaysaa waddan kasta oo laga soo weeraro dhulkeeda in jawaab adag ay ka bixinayso. 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradaha droniska ayaa sidoo kale weerarkan qayb ka ahaa. Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiisa waxa ay ku dhunteen dhulka hoostiisa si aysan xilligan u dhaawacmin amaba ay iyagu aad uga baqayaan in ay weeraradan naftooda ku waayaan, waxaana dagaalka uu u muuqdaa inuu sii xoogeysanayo. Israa'iil Maraykanka iyo waxa ay ka dalbatay in ay qabtaan shir deg deg ah oo lagu cambaareynayo weerarka ay qaaday Iiraan oo ka jawaabaysa xubno badan oo ilaaladeeda kacaanka ah oo la qaarajiyey iyo weliba dagaalka aadka u xoogan ee muslimiinta lagu leynayo ee ka socda waddanka Israa'iil ay xoogga ku haysato qaybo badan oo ka mid ah ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Aan rajeynaya walaalahan guusha soo hooyiyey oo muslimiintii dunida intooda badan ay ka hiiliyeen kuwii awoodda lahaa. Ilaah baa awood lahayd. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay. Iiraan ayaa xalay wacdaro xoogan dhigtay kadib markii weerar safmar ah ay ku qaaday saldhigyo Yahuuddu ay ku leeyihiin magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Suuriya. Weerarkan oo gantaalo ahaa iyo kuwo kale oo drones loo adeegsaday ayaana xaaladda adkeeyey oo sababay in lagu kala tago guud ahaanba magaalooyinka Yahuuddu ay maamulaan. Weli waxaa socda weerarkii xalay Iiraan ku qaaday Israa'iil, kaasoo loo adeegsaday boqolaal diyaaradood oo drone ah oo lagu qiyaasayo 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradood oo loo yaqaano cruise oo meelaha fogfog wax ka dila islamarkaana sida dheeraysa u duula. Afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkan kaga yimid Iiraan oo ay kasii warqabeen. Tiro gantaale ah oo Iiraan ay gantay ayaa ku dhacay gudaha dhulka Israa'iil, kuwaasi oo waxyeelo yar u geystay saldhig militari oo aan wax khasaare ahi ka dhalan. Hal gabar oo keliya ayaa dhaawacantay, waxaan rajeynayaa inay bogsato, ayuu yidhi ninkan oo aad moodo inuu gariirayay islamarkaana wax badan uu qarinayo. Dhanka kale, wuxuu carabka ku adkeeyey in weerarka uu socdo, waxaana uu sheegay in militariga Israa'iil heegan ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarka Iiraan. Hase yeeshee, saldhigga diyaaradaha Ramon ee Israa'iil oo ahaa kii laga weeraray qunsuliyaddii Iiraan ku lahayd Suuriya ee saraakiisha muhiimka ah lagaga dilay Iiraan ayaa lasoo warinayaa in la duqeeyey, sida ay ku waramayso warbaahinta Iiraan oo sheegay in weerarka mar hore laga soo baaraan degay islamarkaana qaabkii loogu talagalay uu u dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu hadlo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna calaacal afka furan doona kadib weerarkan lama filaanka ah oo lagu ekeeyey saldhigyo muhiim u ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa walaac ka muujisay xaaladda taagan iyo cawaaqibta ka dhalan karta weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga Iiraan ay u adeegsatay dhinaca saldhigyo ay leeyihiin dhinaca Yahuudda iyo weliba Maraykanka, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay ku xaradhay boggeeda gaarka ah ee X Twitter in ay arrintan cawaaqib xumo weyn ka dhalan doonto. Daawadayaal, Iiraan durbadiiba waxay soo saaraysaa daqiiqad daqiiqad digniino ku saabsan waddan kasta oo soo gala dagaalkan in ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonaan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa uga digay Maraykanka iyo dal kasta oo reer galbeed ah inay dagaalkan qayb ka noqdaan, haddii ay qayb ka noqdaanna jawaabtooda ay qaadan doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin u diray Maraykanka oo caddeeyey taageero kasta ama qayb ka qaadasho kasta oo ka dhan ah danaha Iiraan in ay iyaguna tallaabo dhinacooda qaadi doonaan.
Khatar kasta oo ka timaada dowladda argagixisada ah ee Maraykanka iyo nidaamka Sahnuuniyadda ee ka yimaada waddan kasta waxaa xigi doona jawaab celin ka timaada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayay tiri Jamhuuriyadda Iiraan oo sheegtay in dhiigga dadkeeda oo la daadiyo, dhiigga muslimiinta oo Gaza lagu daadiyo, in aan la iska seexan doonin oo aan qamri la iska cabi doonin. Ciidamada Maraykanka ayaan ilaa iyo haatan lagu bartilmaameedsan weerarkan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ama kuwa Iiraan ee taabacsan ilaa iyo haatan, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah, laakiin Maraykanka ayaa cabsi xooggan xilligan wajahaya, islamarkaana ka baqdin qaba in ushii waxaa la yidhi ninkii loo xiirow saaxiibka asagana waa inuu soo qoysadaa. Haddaba waxaa muuqata daawadayaal, dowlad Carabeed ayaa soo riday qaar ka mid ah ee diyuuradihii Iiraan ay ku weerareen saldhigyada muhiimka ah ee Yahuudda. Diyuuradaha Jordan ayaa soo riday daraasiin diyaaradood oo Iiraan ay leedahay oo kusii jeeday dhinaca Israa'iil, arrintan oo la yaab noqotay. Reuters oo soo xiganaysa ilo ka tirsan gobolka ayaa waxa ay warisay in diyaaradaha Jordan ay soo rideen daraasiin diyaarado oo aan duuliye lahayn oo Iiraan ay leedahay oo ku socdaalayay waqooyiga iyo bartamaha Urdun kuna sii jeeday dhinaca Israa'iil. Ilo wareedyo ayaa sheegay in diyaaradan lagu soo riday dhanka hawada dalka Urdun ee dooxada Urdun, waxaana ay ku sii jeedeen inta badan diyaaradahan dhanka magaalada Qudus. Kuwa kale ee lagu qabtay meel u dhow xadka Ciraaq iyo Suuriya, faahfaahin intaasi dhaafsiisan kama aysan bixin wakaaladda. Haddii ay xiisadani sii socoto ilaa iyo Isniinta, dunida ninkii xoog leh baa reerka u haraya ayaa ka dhacaysa, sida ay ku waramayaan khubarada taxliilinaya xiisadan cusub ee caawa ama xalay dunida ka bilaabatay oo aad moodo in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Iiraan waxay sheegtay in ay tallaabo kasta oo ku xigta ka xanuun badnaan doonto tii hore, duqeymaheeduna ay sii socon doonaan Axadda maanta ah ilaa iyo caawa, waxayna Maraykanka ugu baaqday inuu dib uga joogsado ciyaartan oo ay Iiraan ku tilmaamtay inay tahay mid u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, cidii soo dhex gashana debkaasi iyagu uun ay ku gubanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqataa in Jamhuuriyadda Iiraan ay muslimiinta dunida aada ugu ducaynayaan, islamarkaana shayaadiinta ay la dagaalamayaan ay tahay in ay gacan bir ah ku qabtaan oo la isku raacsan yahay. Haddaba waxaa muuqata daawadayaal in xaaladdu ay sii kordhayso, qaraxyada waaweynka ahna laga maqlayo saldhigyo xitaa ku yaala Tel Aviv. Dad badan ayaa isaga cararay magaalada Tel Aviv ee xoogga ay ku haystaan maamulkan. Qaraxyadan waaweynkana waxaad moodaa in lala bartilmaameedsanayo goobo gaara. Waxaa la leeyahay seeriga digniinta bixiya ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv markii ay halkaasi gaareen diyaaradaha Iiraan ee duuliyaha aan lahayn oo ay ku rakiban yihiin gantaallo aad u culculus. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in qaraxyo ay ka dhaceen deegaanada Beershabec, Badda Dhimatay iyo Habron ee daanta galbeed. Sidoo kale buraha Golan Heights ayaa waxaa weerar ku qaaday dhinaca Xisbullah oo iyaguna xiriir xoogan la leh daawadayaal dhinaca Iiraaniyiinta. Ee Xisbullah saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ay dhowr gantaal ku garaaceen buraha Golan Heights. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray bayaan isagoo ku celcelinayay tilmaamaha ku socda dadka rayidka ee Israa'iil si ay u tagaan meelaha gabaadka ah. Nidaamka difaaca cirka Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu qabtay qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, laakiin sida la wada ogsoon yahay oo arrimaha ammaanka laga fahmay, marnaba ma wada qaban karaan nidaamkan in ka badan 20 diyaaradood sida la leeyahay. Halkanna 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradood ayaa hal mar lasoo kiciyey. Dib u xusuuso weerarkii ka dhacay 7dii Oktoobar 2023kii ee magaalada Tel Aviv ee ay Xamaas soo qaadeen. Daawadayaal, gantaaladii ay soo rideen inta la qabtay iyo inta soo gudubtay ayaa badneyd. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya daawadayaal in gantaalada ugu badanba ay ku daateen dhulka Yahuudda.
Baraka xooggan ayaa ka socda magaalada Tel Aviv, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Dunidana, daawadayaal, dhinaca dagaal ayay u jihaysatay, saacad kastana xaaladda way sii cakirnaan kartaa. Aan u wada duceyno walaalaha Soomaaliyeed in walaalaha Islaamka in dhiigooda Ilaahay uu badbaadiyo. Aan u duceyno in Islaamka Ilaahay kor uu ka dhigo. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.